Markii ugu horreysay taariikhda ee la arko cudurka Ebola waxay ahayd sannadkii 1976-kii, markaas oo uu si wada jira uga dilaacay magaalada Sara oo ku taalla dalka Koonfurta Suudaan iyo Yambuku oo ah Jamhuuriyadda Dimuquraadiga ah ee Kongo. Cudurkan ah nooca la kala qaado ayaa magaciisa Ebola loogu magacdaray webi ku yaal Kongo oo Ebola laydhaa, halkaasoo cudurkan xudun u noqotay. Ebola ayaa fiday fiditaankiisii ugu weynaa tan iyo markii jiritaankiisa la xaqiijiyey sannadihii 2014-kii ilaa iyo 2016-kii, markaas oo uu ka bilaabmay dalka Guinea una gudbay dalalka Sierra Leone iyo Liberia oo xuduudo dhulka ah lale Guinea. Dunida ayaa si weyn uga warwartay cudurkan sannadahaas. Ebola oo asalkiisa hore laga qaaday xayawaanada duurjoogta ah ayay dadku si fudud iskugu gudbin karaan isagoo aan haba yaraatee wax daawo ah lahayn, galaaftayna dad badan oo waasiibay. Calaamadaha cudurkan ayaa ah qandho daran, madax xanuun, cuno qalal, matag, fuuqbax iyo dhiig ka yimaada qofka meel kasta oo daloosha. In ka badan 11,000 oo qof oo ku noolaa galbeedka Afrika ayuu Ebola galaaftay nafahoodii, halkaas oo hay-adda caafimaadka dunida u qaabilsani ay ku soo rogtay xaalad deg deg ah. Sannadkan 2019-ka iyo kii ka horreeyey ee 2018 ayaa si rasmi ah Ebola looga xaqiijiyey dalka bartamaha Afrika ku yaal ee Jamhuuriyadda Dimuquraadiga ah ee Congo, halkaas oo xaaladda nabadgelye darrana ay sii murgisay karantimaynta cudurkan. Eboolaha cusub ee Kongo ka dilaacay ayaa galaaftay nafaha in ka badan 1500 oo qof. Cudurka ayaa u gudbay dalka deriska ah ee Uganda oo iyadu muddo 8 bilood ah diyaargarow xooggan ugu jirtay ka hortegiisa. Ebola ayaa dad ku dhex dilay Uganda. Dowladda dalkaas ayaa heegan sare oo caafimaad gelisay deegaanada laga soo sheegay. Uganda ayay ciidamo tiro badani ka joogaan Soomaaliya, halka boqolaal arday Soomaaliyeed iyo dad kale oo dhoofdoon ahina ay joogaan Uganda. Uganda ayaa ah dalalka ay Soomaalidu aad ugu safarto. Dalka deriska Soomaaliya la ah ee Kenya ayaa diyaargarow culus ugu jira ka hortegidda cudurkan, inkastoo ay beenisay inuu dalkeeda cudurkani ka dilaacay Kenya. Wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ayaa dadweynaha ugu baaqday inay isdejiyaan. Cudurka Ebola ayay halis ugu jiraan shaqaalaha caafimaadka, dadka meydka aasa ama taabta iyo dadka bukaanada daryeela. Hay-adda caafimaadka adduunka iyo dhakhaatiirta ayaa sheegay inuu cudurkani ku dhici karo qof walba diinta uu doono ha haystee, lagagana hortegi karo in aad layskaga karantiilo taabashada dheecaanada qofka buka, iyada oo lagu dadaalaya nadaafadda guud lana booqanayo xarumaha caafimaadka. Adeega caafimaadka ee dhulka Soomaalida oo markiisii hore ka mid ahaa kuwa ugu liita dunida oo dhan ayay dadka la socda xaaladda gobolka ee cudurkani Ilaahay ka duraamanayaan inaanu ku sababin. Ilaahay inaguma sababe eh. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.